Ani ma guursado, waan la raaxaystaa buu leeyahay. Yaa annaga haddaa annaga ogaadeenna, yaa annaga ceebta noo keenaya? Adaa noo keenay.
Anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhillaystaa, isuma quur.
Fiiri, qofka muxuu qof dab saarayaaba? Asagiyaa ka dhacsan habeenii maalin qof ka dhacsan tahay. Yah, muxuu wax dab saaraa horta?
Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya, jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Aniga laakiin gabdhaha Majeerteen ma caayayo. Gabdhaha Majeerteen waa laandheerayaal, waa walaaladay, waa gabdhihii ila dhashay, waa gabdhaha mar kastaba aniga ila taagan ee i garab taagan, waa gabdhaha Majeerteen weeyaan. Mana caayayo dee, ma cabsani aniga, anu waa fayoobahay dee. Gabadh gabarh u cay, reer reer u cay. Labadan fanaan ee isdagaalaya anu ma kala qabanayo. Fanaanin hadday noqoto labadaa nina isku dhegan, anu ma kala qabanayo. Hadda ka hor baa intaan kala qabtay oon Ilka Case u hiiliyey oon Sharma Boy buudka la dulmaray buu intuu u tegey, way heshiiyeenba. Dadkay qacda ka yeedhaan ku jiray. Anuu wax ma qariyo, runba ani la igu imaadaa. Sharma Boygii aan dhulka ka taagayay iyo Ilka Caso waxaan arkayba sawir wadagelaya. Aniga Ilka Case ma ila tashaday? Sharma Boy baa la heshiinaya, anima igu dhahay? Waa maya. Anoo Sharma Boy godob ka galay oo Sharma Boy buudka kula tuntay, haddana saaxiib bay noqdeen. Dagaalkan fanaaniinta anu horta kuma jiro bataatanba. Taasa horta idinka dhahay. Dagaalkan fanaaniinta anuu horta maba ku jiraba. Waa laba wiil oo Daarooda, midna Majeerteen yahay, midna Ogaadeen yahay. Waa laba nin oo ilma adeera. Ha soo kala dhammaadaan. Idinma kala qoodho salaaxayo, idinma kala hiilinayo, adeer, soo kala dhammaada. Laakiin anu gabadhan ku dhegana waxay tama taqaanaa waa Amiish. Amiishay, Amiishay, annaga halkaa adaa maanta na dhigay. Gabdhihii Ogaadeen ee geela laga bixin jiray ee sharafta lahaa in maanta lagu caayo, ani gabdhihiinna ma guursadee waan la seexdaa, in maanta la dhaho oo wiilkaas cabtoyga ah shaqajaan la baxay inuu nagu kacaayo, adeer, adaa sababay. Waa maalinta keliyu aniga Sharma Boy iga badbaadi weye. Maanta hadduu wax kala samayn lahaa, buudkaan la dulmari lahaa, laakiin adaa halkaas dhigay. Hooyo sharaf le baa tahay, naag Ogaadeenaad tahay, laandheeraad tahay. Dhulka bannaanka mar in kula filan tolla-aan matid. Xuseen Owji baa kula dhashay, yaa ku taaban kara? Yaa ku soo caayi kara? Xuseen Owji baa kula dhashay, cidna. Ee adiga ayaa waxaa tahay qof walbay walaalkaa la dagaala saaxiib baad ka dhigataa. Ilka Case qofka la dagaalana saaxiib baad ka dhigataa. Xuseen Owji qofka la dagaalana saaxiib baad ka dhigataa. Adiga ayaa cadowga wata. Maantana cadowga sida uu kuu galay iyo meesha uu ku dhigay waad aragtaa. Tolkaa Ogaadeen badanana maanta godob baad ka gashay. Ogaadeen badane maanta godob baad ka gashay. Amishay, apologize bixi, live soo gal, halkaa imow, raaligelin bixi. Tolkay Ogaadeenu waa idinka khaldamay, ilma adeerayaalow, iska kii cafiya dheh. Gabadhanadii baa tahay, waa ku cafinaynaa. Ani waa ogahay Sharma Boy inuu yahay alkulisti aan Ilaahay aqoonin, maba hadli yaqaanaba. Mar alla markuu soo cabo unbuu hadlayaa. Intana ka dushaan inta nacala aabiin. Horta ninkan bahasha uu caba anna ii tilmaama. Ma bilaabaa? Ogaadeeno aan tashanay, Ogaadeeno aan tashanay, ma xume eh. Anna bahashan ma cabaa? Aan ooye, oohintay ka shidan tahay.
Kaale airportka iga soo qaad. Haddaa halahaas yarta igu caynaysid, halihii yaraa airportka kaa soo qaaday aan ku soo waday, haddaa igu caynaysid, maxaaba horta fiiri, qofka muxuu qof dab saarayaaba? Asagiyaa ka dhacsan habeenii maalin qof ka dhacsan tahay. Yah, muxuu wax dab saaraa horta? Halahaas horta nin weyn oo sharaf oo rapper ah oo fucking magac leh oo magaalo adduunka dhan Soomaalida dhan ay madaxa saaratay oo laleeyahay fanaan weyn waaye, inuu gabar caayo. Nin fanaano adi gabar caynaya weligaa ma aragta? Nin fanaana oo gabar caynayo oo qof walba wato inuu gabar caayo, yah, qalad soo maaha? Yah, oo naaga caynayana ani waan arkay. Nimanka Soomaalida ah markay wax qaadi waayaan, ay wax sameyn waayaan, gabar Soomaaliya kusoo kala firayaan. Ilka Case faca waaye, ma iska celis Ilka Case? Marka Ilka Case gabar Soomaali muu soo caynine, qabiilna ma cayn, waxana ma caynine. Adiga waa adiga gabdhaha Soomaalida caynaaye, gabdhaha sharaftooda ku ciyaaraaye. Aniga xataa haddaa ay caynin gabar Ogaadeena, gabdhaha Ogaadeenka magaca ooga ciyaarta, ma garatay? Oo been ah ka sheegtay. Waxa garsabaha gabdhaha Ogaadeenku adiga caynayside, nin baaba ku soo caaye, ninka ma aadid, because you are nothing, you are a fucking, maxaa tahay, wax qof waxaa tahay raqiis ah oo waxba ahayn. Nin been horta, nin naag dhahayo heblaayaa dabsaare iyo heblaayaa saan dhahay iyo waxaas wax ka xun oo ka daciifsan Oo ka baaba'san ma jirtaba. Beenaana sheegtay ani, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, tan layskagama daba haraa. Meeshaan Maraykanaa la dhahaa. Qof haddaa been ka sheegtid oo magaciisa been ka sheegtid oo aa caysid, maxkamadaan ku geyn karaa. Maxaa la dhahaa, Sharma, wallaahi maxkamadaa tan ku aadaysaa. Waxaa garsa maaha dadka soo dhahayana ogaadeen. War aniga ogaadeen maba ihiba, inigaani la dhahaa. I can sue him, yes, I can sue him. Wallaahi inaan sue garayn karaa. Halahaas yariisa baxar ku geli karaa, sharcina ma laha. Ka joog niyahow, ka joog. Ilkacsama ilkacs iska celi, laakiin magaceyga ii dhiga. Aniga maanta haddaan qof aan salaamay mise aan qof aan magaalada ilmaadeernimo kusoo dhaweeyey, ma waxaa laigu haystaa intaas? Ma intaas baa laigu haystaa ani marka? Hooyadiin iyo dhiladiina dhashaan ceebeysa, khaniisiin iyo khaniisiinta. Ani biilal ma iga bixisin horta? War dadka horta biilal ma iga bixiyaan? Aniga biil ma iga bixisin, biil ma iga bixisin. War biil ma iga bixisin? Aniga fiiriya, markaana dhaho ogaadeenow ii kaalmeeya, ogaadeenow wax isiiya, wax, like that makes sense, but aniga biilal igama bixisin. This is America. Aniga America ay biisho, ma garateen? Iniga ima biishin, America ayaa biisho. Hooyadiina dhiladiina dhasho wase baastiriin baa tihiine. Wallaahi bilaahi, hal midaan idhahaya gabdhow, nin Soomaali ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali waa qashin. Inaa adeerkaa kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeya sas kuu caynayo. In adeer Soomaalida in adeer ma galaan, saaxiib ma galaan, waa wada qashin qashin dhalay. Aniga maanta ninkii caanaya waa nin Majarteena ii dhow. Meeshuu i difaaci lahaa, meeshuu abaal ii hayn lahaa, saas ii caynaya. Ninaa soo dadaas dada is haysteen. Aniga maxaan ka sameeyey? Weligay kir ma dhihin Sharmaboy. Weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay magaaladan. Anoo shaqo ka soo baxay ayaa garab madaxa saartay, asoo lacaynaya lagu dhegan yahay. Aan weli intaan dadkayga iyo tolkayga inkiray ayaa madaxa saartay, ma garateen? Maanta markay qof isku dhegan yihiin, in adeerkeyga inuu ani intuu difaaci lahaa uu i caayo, uu magaceyga ku ciyaaro, uu dhulka galo, uu sharafteeda ku ciyaaro, taas qalad waa, ma garateen? Ilaahayna hadda Ramadaana soo dhow, qof walbo been iga sheegay